Haa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Sharaf ayaa leedihiin dadka shacab weynaha adduunka dacaladiisa jooga. Maalmahan oo dhan waxaanu haynay ama aad idiin sheegayey dadka adduunka jooga dacaladiisa oo Soomaalida ah ee jecel inay dhoofaan. Soomaalidu waddanka waxba loogu shubeeyo, inay joogaanba ma rabaan, inay dhoofaan bay rabaan. Hase ahaatee marka waa in hadba wixii fiisa ah loo soo sheegaa. Hadda waxaa jira fiisihii lotariga ahaa. Fiisaha lotariga ah wuxuu bilaamayaa wiiga soo socda 5-teeda ama Oktoobar 5-teeda ayuu bilaami doonaa, ilaa Nofembar dhammaadkeedana wuu istaagi doonaa. Dadyo badan ayaa sanado badan buuxiyey. Markaa su'aalahay ku soo weydiinaya waxa weeye: ma helaynaa? De waxa lagu yidhi bakhtiyaa nasiibe. Bakhtiyaa nasiibka ma taqaanin miya? Bakhtiyaa nasiib waa wax magacyada la gelinayo combyuter. Combyuterka marka la geliyo, combyuterka select ku select garaynaya. Maaha qof, maaha shaksi, waa wuxuu combyuterkaasi selection buu samaynaya. Maybe imaad noqotid wan ka mid ah, maybe imaadan noqon, laakiin dee lacag maaha, waa free ayaa fiisaha lagu apply garayn karaa meel kasta aad joogtid, marka laga reebo Canada iyo Asia oo u badan bahalkii dheertaas iyo Canada. Marka laga reebo waddamadaas, waddamada inteeda badan waa soo apply garayn kartaa. Haddaba waxaa lagaa rabaa markaad soo apply garaynaysa fiisaha, sharci buu leeyahay. Hadday noqon lahayd sawirkii, hadday noqon lahayd su'aalihii aad ka jawaabaysay, wuxuu leeyahay wayma apply garaysaa, layskama kaa soo siinayo. Markaad fiisaha apply garaysid lotriga ah, muddo yar kadib wixii helay ayaa loo soo jawaabaya. Waxaan helinba meel laga check gareeyaa jirta oo check garaynaysa imaad heshay iyo imaadan helin. Marka waa bakhtiyaa nasiib aan lacag kaaga baxayn, waxba kaaga baxayn, waxba kaaga tegayn. Marka qofkii jecel inuu apply garay, dad badan baa soo weydiistay imaan halkan uga buuxin karo, waa idiin buuxin karaa. Qofkii raba inboxku igu soo diri karaa, laakiin waxaa lagaa rabaa passport is optional option imaad soo dirtay. Haddaadan hayn dhib male, waxyaalo kale lagu buuxinaya, laakiin haddaad haysa waa imaad passport lambarkii soo dirtaa iyo sawir, laba sawir. Intay yihiin iyo qaabka ay yihiinna waa laynii sheegayaa. Soomaalidu badanaa colorkay ka badisaa, sizekana ma eegto. Marka taa waa lagugu diidi karaa. Dadyoga hore reject baa computerku markiiba soo samaynaya, ama computerku waa diidaya markiiba haddaad wax kala diid. Marka sidaasaad booska kaga baxaysaa. Marka si dad haddaad haysatid expert ah oo waxaan garanaya, haddii aadan weydidna waa ku caawin doonaa insha Allah. Marka laga faa'iidaysto, oo weliba dadka Afrika jooga oo raba magafe iyo inay soo maraan ha ka faa'iidaysteen, waayo sanadadii Soomaali badan baa soo gasha sanad kasta oo ku soo gasha visa lotriga ku soo gasha, meelo badan jooga. Marka iska check garay, iskana apply garay si aad ugu guulaysatid lotrigaas. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qaabka lagaa rabo iyo wax kastana pagekayga ayaan nii soo dhigi doonaa. Qaabka loo rabo iyo sawirada qaabka loo rabo iyo waxoo dhan waa idinku soo celcelinaynaa insha Allah. Marka shan afarta wuxuu bilaamayaa 5-ta bisha, waa Khamiis baan malanay, Khamiista soo socota ayuu bilaami doonaa. Marka bisha intaa u dhexaysa bil buu soconayaa. Bishaas ka faa'iidaysi wacan. Dadka xitaa Yurub ku sharcigala ay halkaa ku qaadatay waa buuxin karaan, oo wareeray oo meelaha iska jooga.
Marka ka faa'iidaysta, waa chance aan lacag kaaga baxayn oo free ah oo chancekaaga aad qaadanayso ka faa'iidaysanaysid. Marka ka faa'iidaystaan leenahay. Maaha mid aan anagu bixinno, maaha mid aan anagu inii keennay, waa mid Maraykanku keeneen. Immigrationka halkaasa kala xiriiraysaa. Pageka haddaad garanayn, waa inii soo gudbinaynaa pageka, waa lainii soo gudbin doonaa. Marka saa ula socda, saaxiibayaal, madaniyo werwo. Haddii aad question qabtidna, inboxkayga ku soo dir anoo magacaale, su-aashaasaan qabaa. Waxaan jeclahay imaan dadkoo badan awgiis imaan nii soo jawaabi doono. Haddii aad rabtid markaa in lagaama caawiyo oo wixii aadan garanaynin oo aadan fahmaynin, marka in lagaa caawiya waa khasab, dadkana in la iscaawiya waa khasab, in si ummadda Soomaaliyeed loo caawiyo la helaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabada.